Waxaa la dhegaystay oo ka soo qayb galay 40 arday oo xul ah, 40 arday oo xula oo ka yimid gobollada Somaliland. Ardaydaasi xaqiiqatan waxay ahaayeen arday ay adkaan doonto in culimmadu ay kala saaraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Musaabaqadeennii la magac baxday Musaabaqatu Dahabshiil, dowladdeedii sanadka cusub 1446-ka ama 2025-ka, waxaa la dhegaystay oo ka soo qayb galay 40 arday oo xul ah, 40 arday oo xula oo ka yimid gobollada Somaliland. Ardaydaasi xaqiiqatan waxay ahaayeen arday ay adkaan doonto in culimmadu ay kala saaraan, haddana aqoontooda ayay ku kala saari doonaan. Shirkaddaas Dahabshiil si joogto ah oo aan ka leexleexad lahayn ayay u maalgelisaa tartankan oo ay u dhiirisaa dhallinyarada dalka oo ay sare ugu qaadaa Qur'aanka Kariimka ah. Maxaa yeelay, ujeeddooyinka laga leeyahay tartankan ayaa waxaa ka mid ah in la ogaado mustawaha dhallinyarada waddanku ay ka marayaan xifdiga Qur'aanka Kariimka, iyo in dhallinyaradu ay isbarato, iyo in bisha Ramadaan oo ah shahrulqur'aan in sare loo qaado Qur'aanka iyo qiraa'adiisa iyo akhrintiisa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay qabanqaabada tartankan, anigoo ku hadlaya guddida ee qabaqaabisa tartankan. Gaar ahaan waxaan la iloobaynin dhallinyarada warbaahinta ka socota iyo kooxda masaajidka Calimataan oo ah dhallinyaro iyo culimo naftood hurayaala oo intii tartanku uu socday iyo ka horba qabanqaabadiisa iyo meesha qurxinteeda iyo muxuu ahaa diyaar u ahayd oo heegan u ahayd. Waxaan la iloobaynin saddexda jalsadood ee dhaadheeraa culimada garsoorka u fadhiday oo iyaguna ka mid ah culimada xufaadda ah ee waddanka oo ka socda gobollo kala gooniya, si dad gobollo kala gooniyihi ay imtixaanka u qaadaan oo ay qiraa'ada u dhegaystaan. Waxaa intaa inoogu soo dhammaaday dhegaysigii. Haddii Alla yidhaahdo, maalinta berri ah waxaa halkan salaada casar la isugu iman doonaa xafladdii khitaamka iyo gebagebadii iyo gunaanadkii tartankan iyo yeedhintii jaa'isadaha biidni illaahi tacaala. Dhammaantiin baa guulaysateen, laakiin waxaa lama huraana haddana in la kala horeynaayo. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradu ay si weyn uga soo qayb galaan. Qof waliba halkan ee baajkii la siiyey amba calaamadii la siiyey iyo muxuu aha iskaafkaa sare ee ay xidhan yihiin oo qurux iyo astaan muujinaysa ah in dhammaantood ay soo wada qaataan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, u mahadinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inuu sannado dambe oo cusub uu ina gaadhsiiyo.